Deegaanka Haldhaa ee ku yaala bariga magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa laga hirgeliyey masjid iyo malcaamad ay dhisteen dadka deegaankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Deegaanka Haldhaagan oo ku yaala bariga degmada Ceerigaabo, islamarkaana aanay hore uga jirin adeegyada kaabayaasha nolosha aadamaha marka laga reebo hal iskuul oo keliya, ayaa waxaa laga hirgeliyey deegaankaasi masaajid iyo malcaamad cusub oo si tabaruca ay ku dhiseen dad ka soo jeeda deegaankaasi. Sidoo kalena waxaa halkaasi laga dhagax dhigay machad iyo MCH cusub. Waxaana munaasabad furitaanka masaajidka iyo malcaamadan awgeed ay isugu yimaadeen bulshada deegaankaasi ugu horreyn ka hadlay Sheekh Siciid Cabdalle Guuleed oo isagu fuliyey dhismaha masaajidka iyo malcaamadan.
Maanta oo ah maalin Arbaca ah, bishuna ay tahay 19-kii bishii sideedaad 2020-ka, waxaannu joognaa goobta la yidhaahdo Haldhaagan. Maanta waxaannu daah furaynaa ama aanu xadhiga ka jarnay Masjid Xaaji Cali oo aanu halkan dhowaan laga bilaabay oo laga dhisay oo laga dhammaystiray, iyo madarasadiisii Qur-aanka oo wehelisay, oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa wax wanaagsan ha ugu abaalgudo oo ha ku abaalmariyay ay soo baxsatay Hodan Xaaji Cali Galaal oo ugu magac dartay aabbaheed Xaaji Cali iyo ubadkeedii oo iskaashaday. Masaajidkaas oo dhammaystirmay iyo madarasadiisii oo maanta ubadkii iyo ehelkii ubadkii dhale ay isugu yimaadeen si looga bilaabo wixii loogu talagalo khayr ahaa, cibaadadii masaajidka iyo madarasadii Qur-aanka in laga bilaabo. Arrinkaasoo dhan waxa qabtay oo maal gashadayna ma aha dawlad, ma aha jimciyado kaleoo wax laga keenay, laakiin waa dadkii dalkan u dhashay ee dadkan ka dhashay oo ay ugu horrayso Hodan Xaaji Cali Galaal. Sidaad arkayseen, waxaa halka la isugu keenay ubad fara badan, weliba intoodii badnayd aanay weli saakal soo haleelin oo iman, oo qiyaastii sida naloo sheegay 50 kor u dhaafaya ubadka jooga diyaarka in wax loo baro, iyo waayeelkii iyo dadkii waaweynaa oo iyaguna diyaara in wax la baro, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo maanta aanu halkan dhagax dhigaynaa laba goobood oo ah machadkii looga gudbi lahaa madarasada Qur-aanka ubadku markii ay dhammeeyaan, siiba goobo badan oo hareeraheenna ah, insha Allah ubadka ka soo qalin jabiya oo Qur-aanka ka soo dhammeeya, si ubadkaasi markay machadkaa wax ugu bartaan ay ugu tadawuraan oo ugu wareegaan jaamacadda Ceerigaabo ama jaamacadaha dalka. Manbacii cilmiga ayay noqon doontaa Haldhaagan oo aanu maanta joognaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Waxaa kaloo aanu dhagax dhigi doonaa maanta goob caafimaad ama MCH-ka waxa loo yidhaahdo ama loo yaqaano, oo saddex maqsin iyo musqushii noqon doona, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Aad baan ugu faraxsannahay in maaragta ay dadku helaan baahidii ay u qabeen cid wax uga tartaa oo ah baahi waxbarasho, siiba xagga diinta. Goobtu way leedahay iskuul lagu barto cilmiga maadiga ah oo ay maamusho wasaaradda waxbarashadu.
Xubno isugu jiray waayeel, waxgarad kale iyo haween oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta masaajidka waa guddoonnay, waana ku tukanaynaa, diyaar baannu u naho, waa ku tukannaa. Malcaamadii carruurtana, tii carruurtana waa wehelisaa, waxbaan lagu baranayaa, waa hoganaysaa carruurtii, waa loo dhigayaa, macallinkiina wuu fadhiyaa. Intaana dadkayagii baa noo qabtay. Waxaanu doonaynaa maamulka dawladda wixii naloo ku dari karo baanu dawladda ka rabnaa, maamulka dawladda waa ka rabnaa.
Waxaa naga dhiman aanu Hodanay u baahanay inaad noogu soo darto mikrofoonnadii iyo soolaradii iyo wixii dambaalla noogu soo kaa dhiibo baannu kaa codsanaynaa.
Masaajidka iyo madarisadda labadiiba insha Allah Ilaahay waa nagu simay, waa guddoominay, maantaanu xadhigga ka jarnay. Maxadka iyo MCH ka naloo sheegay oo naloo soo wado, waxaanu leenahay Ilaahay idinkana ha idinka jisaa siiya, annaga intaana noogu soo dhaqsada iyo wixii kaloo naloo ku dari karo.
Malcaamad, masaajid Hodan Xaaji Cali dhistay, macallinkii oo naloo keenay, mahad Ilaahay baa le, waanu ka mahadnaqnay, waanuna guddoomanay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.